Burufoolka kaaga taallaa xanuun dartiis looma goyn kara, foolxumo darteedna looma sidan kara. Micnaha waa hadal yar oo micnaha koobaayo musuqa, koobaayo waay foolxumadiisa, musuqa suu foolxun yahay. Micnaha it means, micnaha waxaan ka hadlaa waxay tahay musuqa sidiisaba waxaa lagu yareyn karaa isla xisaabtan iyo cadaalad, justice. Yani ra'iisul wasaaraha Soomaaliya pointiga ugu weyn oo ka hadla waxaa waaye waxaa loo yaqaanaa inay jirtaa waxaa loo yaqaanaa inequality. It means yani in ay jirto dad waxaa loo yaqaanaa equality ka hadlaya, yani transparency. Transparency marka laga hadlayo waxay tahay in la arkaa bakeeriga shaaha biyaha ku jira, yani hadduu caddaan yahay bakeeriga waa la arki karaa micnaha. Sidaa darteed marka dowladnimada waxaa waaye systemkan hadda adduunyada ee international organizationska ka shaqeynaya oo transparency-ga ah, askariga mishaarkiisa meesha ku dhacaa la ogyahay. Waxaa la arkayaa systemka dowladnimada la arkayaa, e governmentiga lagu sheegaya ka mid tahay micnaha nidaamkan yani daahfurnaanta ah. Ra'iisul wasaaraha aad ayuu ugu saxan yahay qodobka ah in lala xisaabtamaa oo accountability. Dowladnimada waxay ka bilaabataa waxaa loo yaqaana in lala xisaabtamaa wasiirada, wasiirada ay la xisaabtamaan agaasimayaasha, agaasimayaasha, yani heerkalka dowladnimada noocaasa micnaha. Sidaa darteed marka dowladda Soomaaliya ee hadda dhalatay 6da bilood jirta waxay caddeynaysaa micnaha inay la dagaalamaysaa corruptionkii dalka ku baahay. Waxay dowladda raadinaysaa marka inay heshaa waxa loo yaqaanaa foreign investment, in yani Soomaaliya dadka shaqeeya 5,000 leh waaye. Shirkadda Hormuudna dadka u shaqeeya I think waxaan u maleynayaa 4,000 iyo something inay yihiin. By the way, dowladda dhan aad arkaysid shaqaalaheeda aba 5,000 ku kooban micnaha. Dowladda Soomaaliya marka waxay u baahan tahay inay yareysaa faqriga iyo dhibaatooyinka jira ee dadka, in dadka shaqo loo abuuraa. Dowlad kasta marka adduunka ku jirtaa waxay ka fikirtaa sida loo yareyn lahaa shaqa la'aanta. Shaqa la'aanta Soomaaliya ka jirta markaan kuu sheegaya waxay tahay dadkaasaaba olba ku helinba shaqada, transparency kumaysan helin. Yani ma dhahayo dadkii o dhan, ma eedeynayo, laakiin waxaa laga yaabaa inta soo xaadirtaba inay inta saxda ahayd ay tahay micnaha, oo inta kaloo maqanna ay yihiin boosbuuxis. Waxaad arkaysaa marka qof maqan oo isfasaxan ku maqneen, meelu jira aan la ogeyn, Maraykan iyo Ingiriiska iyo Faransiiska jooga, in uu qaataa lacag dheeri ah micnaha. Yani wuxuu qaadanayaa xaq dadow ayuu isticmaalaya. By the way, marka islaamnimada iyo dowladnimada waa wax jaangoynaysa waay. Tusaale waxaa ka marka la yareynayo faqriga, dowladaha kasta systemega looga fikiraa. Tusaale hadda reer galbeedka oo kale, yani systemka wax ku yani ku yareeyaan faqriga waxay ku sheegaan tusaale oo kale capitalismka oo kale hadda marka aragtidoo kale iyo socialismka iyo mixed economic marka laga fiiriyaa, yani dhammaan systemyadaas oo dhan waxay ka fikirayaan sida loo yareyn lahaa dhibaatooyinka povertyga ama faqriga.
Xuseen, waxaa tahay nin xogaal u ah dalka, kana mid ah barayaasha jaamacadaha dalka. Shaqala-aanta dalka ka jirta waad og tahay, ardayda kumanaanka ah ee sanad walba qalinjibiya iyagoo aanan shaqooyinka haysan, qaarkoodna dalalka kale u tahriiba si ay nolol u samaystaan, halka kuwa kale oo iyaga laftooda aada u badan kumeel gaar wax la yirahda ay yihiin, wasaaradaha ay joogaan si volunteerna ay ku shaqeeyaan. Caqabad intee la eg ay iftiimin kartaa in ra-iisul wasaarihii dalka xogta marka lasoo bandhigay kadib tiro 4,000 iyo xoogaa in ay lacag iska qaataan ay maqan yihiin, halka kuwii kale ay kumeel gaarka ahaana qaarkood aysan qaadan, xitaa transport aysan siin dowladda?
Dhibka jira waxay tahay dowladda Soomaaliya yani marba dowladda bedesho. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo bedelay Farmaajo, soo bedelay Farmaajo, hadda Xasanaa bedelay. Dowladihii oo dhan dhibkan micnaha wada arkayeen, wax jiro waaye, la ogyahaa waaye. By the way, 5,000 oo qof ee shaqaalaha ah ayaa waxay u baahan tahay dowladda Soomaaliya in ay dadkan dhalinyarada ah ee shaqooyinka in loo abuuro loo baahan yahay. Waxay u baahan tahay in laga fikira horta kow xaggee la aadaa, directionkee la aadaa. Hadda haddii la yidhaha dowladda Soomaaliya dadna gunna u qoran, dadna gunna uma qorna, I don't know, ma aqaano systemka dowladnimada kolley wax yani deeply xog badan kama hayo, laakiin I wish waxaan ogahay in dowladda Soomaaliya ay ka fikiraysaa inay yareysaa dhibaatooyinka jira ee problemka taagan. Dadaa waxay leeyihiin wasaaraha muxuu arrintan uga hadlay ee isaga ma wax ka qabta? Dowladnimada marka laga hadlayo democracy-ga ah way furfuran tahay. Waxaa loo baahan yahay bulshada problemka jira horta in loo sheegaa, social issue. Waxaan dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad yani musuqa in laga fogaadaa laga fikiraya micnaha. Hadhow waxaa ka dhalanaysa marka qeybo ka mid ah laga qaadaa shaqooyinka laga qaadaa ee waxay leeyihiin dowladda hebel in adeerkiisa lagu bedelay, qaraabaa lagu bedelay, nepotism dhacay, wax tiro badan oo beenay sheegayaan. By the way, waana qof Maraykan jooga waay ama Ingiriiska jooga waay. Hadhow marka wuxuu anaga waa system qabiliyana mogtahay. Marka waxaa leeyahay reer hebela meesha systemka dhan laga saaray, reer hebela lagu bedelay, halkaasay ka dhalanaya fowdada micnaha.
Marka in lasoo bandhigo waxay ahayd leedahay waa
In lasoo bandhigo marka waa in la xalin waa qayb ka mid ah naftigeeda oo loo sheegaa, waa la arkaya transparency, waa tusuu leeyahay wasaaraha, waad arkaysaa mogtahay systemka noocaasa.
I think ra'iisul wasaarahan waa dhamaystiran shakhsiyan. Ana markaan ka hadlaa, mogtahay, waa ra'iisul wasaare diintana yaqaana, aqoonta diinta si fiican u yaqaana, dowladnimada casrigana wax ka yaqaana, nin aad wax u bartay waay. Marka systemka macalinimadan muddo kusoo jiray, marka wuxuu yaqaanaa dynamica bulshada haystaa, dhibaatooyinka dhex jira, social issuega bulshada haystaa haddii la caddeeya, yani waa isla xisaabtan waay. Waxaa loo baahan marka xafiisyada dowladda, maadaama anaga arkaynay bakeeriga biyaha ku jiray caddaa sida wax ugu jiraan looga dhex arkayo, dowladnimadan in la arka waay. Yacni waxa jira systemka jira ee maanta musuqa ah, dadkaas in lala xisaabtamaa, qaarkood shaqada laga qaada, laakiin dad badan oo fiicana ku jira oo soo xaadiray. Marka inta badneed waa arkaysaa 5000 4000 see ku maqnaane, su'aal la isweydiin karo waay. Marka dad badana waxay jira fursaddii aan helin. PhD aa joogu dhahay oo suuqa jooga, waxaa joogu yiri masters aa joogaan yiri. Dadka Soomaalida marka keliya xabta dadka Soomaalida waxaan aniga meeshaan kaga faa'iideysana waxay tahay dowladnimada lacag lagama sameeya. Qof kasta, nin kasta wax bartaa lama baahna. Dadka bulshada Soomaalida kulli waa wada shaqeynaya. Waxaad arkaysaa small business ay abuurayaan. Dadkii waxay ogaadeen waaqiciga, because qofka agaasima hadda meequu qaataa? 1200 u qaataa. Marka qofka ku fikiraya inuu dowladnimo lacag ka sameeyo, so dowladnimada waa xalin, waa problem, dhibaato jirta in la xaliyo waay, maaha in lacag laga sameynaya maaha. Qofku waa inuu asaga naftiisa u horaa dowladnimada u ogolaadaa waay. Qofki han weyn oo raba inuu waxaas wax ka badan helaa, businessaa jiro, fursado badanaa jiro, dowladda ay abuureysa, investment yaa imaanaya, dalka shidaalkiisa yaa la dilaacinaya mar dhow. Wadanka aniga 10-ka sano soo socotaa waxaa saadaalinaya inuu aadaya directionka ugu fiicnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waddada ku socda, aniga shakhsi waxaan arkaa, aniga personality waxaan arkaa madaxweyne fahmay dhibaatada bulshada haysataa, xalinayan inuu yahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha waxaad moodaa maalmihii ugu dambeeyey inay aada ugu hadleen shaqaalaha rayidka, dadka mushaaraadka qaata ee qaarkood lacagaha hataa waxay ka hadleen lacagaha xaaraanta ay dowladda ka dhacayaan dadka xilalka haya qaarkood aad bay u iftiinayeen arrimahaasi. Maxaa ku hoos duugan? Maxay arkeen inay kula tahay?
Yani waxaa jira dadka, ma ogtahay, bini aadamka sidiisaba yani waa in lala xisaabtamo waay, sida xoolihii oo kale, ari inti meel lagu aruuriya, yani ibaabka da laga xirtaa, xerada lagu soo oodaa, yani maahan, waa insaan, waa in lala xisaabtamo waay. Waa in dadka la wacyigeliyaa, social awareness ay ka mid tahay. Madaxweynaha aniga waxaan fahmayaa inuu yahay madaxweyne yaqaanaa dhibaatada bulshadiisa haysataa inuu yahay. Wuxuu rabaa marka inuu furdaamiyaa faqriga. Furdaaminta faqriga naftigeeda waxay qayb ka tahay xaqdooda dheeri dada haystaan, dadka dheeriga haystaa in laga soo qaado waay. Wuxuu ku dhahay askariga Soomaaliga $200 u qaataa micnaha. Hay, okay, agaasimahan meequu qaataa? You know shaqaalaha reerka $700 waay. Ninka maqan oo aan $1 qaadan, macnaha ninkii 200 qaadanaya iyo ninkii iska maqan oo wixii iska qaadanaya, wuxuu u maleeyaa hanti dadweynaha in aakhira yani aan lagu xisaabinayn. Tan ugu daran lagu xisaabinaya waa aakhira waay. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatu zakaat. Diiniyan aa sheegaysa, mogtahay, dadka in la faraa action and awareness marka laga hadlayo waa noocaas waay. Bulshada in la wacyigeliyaa muhiim waay. Teeda kale, fasaluu ahla dikri waay. Madaxweynaha iyo wasaaraha waa dadkii la weydiin lahaa, waa yaqaanaanba dhibaatada jirtay yaqaanaan, way kusoo shaqeeyeen xaaladaha kasi adag kusoo shaqeynayeen, dhibaatooyin badan dalka oo jiray og yihiin, meeshuu dalkan ka soo bilowday dad og waay, micnaha the ground they know them, problemka meeshuu ka jira og yihiin, wax kastay og yihiin. Madaxweynaha iyo wasaaraha inaysan ogeyn ma malaysaa? Yani wax walba way og yihiin. Ha.
Laakiin waxaa daba socota, Xuseenow, wasiirada oo ka mid ah dowladdii iyo xukuumaddiiba iyo xildhibaanada inay u doodaan dadka hadda lagu soo eedeyo inaysan qaarkood jooginba. Haddii biri la maaga dowladda inay isbedelo sameyso, dhowr qof banaanka loo soo saara in kumanaanka haddii banaanka loo soo saara, in hadhowti nin walba wasiirka hoos wasiir u yeesho, wasiirka hoosta ka gala, oo qaarkood ayagoo laga yaaba inay dalka ka maqan yihiinba, in problemyada ugu weyn ku muuqataa in madaxdii qaarkood ay qayb ka yihiin.
Dhowr qof ma kumanaan la bixina. Maya, dad badanoo waxaa soo abuurmi doonaan oo yacni dhihi doonaan reer hiblaaye, reer hiber ha lagu xadgudbo, qabiil X Y iyo Z. Anaga waxaana ku qabsanaa horta dadkeen asaliyan dad waxaana u fikiraya mo dowladnimada hal geel ku cabiran waay, mogtahay. Dowladnimada hal geel maaha, macnaa way ka duwanta, way ka ballaaran tahay. Systemka iyo institutionska dowladnimada in la dhisaa oo basekeeda la dhisaa, anigay dan igu jirtaa, aday dan kugu jirtaa, wadda micnaha cunugaada fiir, waxaa la dhibkaa dhowrataa, dhashaadu dhibaa micnaha. Aniga adiga dhibkana haystaa ee dowladnimadeena haysataa, haddii la furdaamin waaya uu nin intuu qaataa xaqi adiga aan lahayd iyo aniga xaqa aan lahaa uu qaataa, it means waxay caddaynaysaa marka dheeriga qofkaas haystaa waa in dheeriga laga soo qaadaa. Qof kale aan waxba haysanin oo laga yaaba inuu jaamacadda soo dhameeya, laga yaaba uusan shaqo haynin, haddii yani qofkaasi Maraykan uu joogaa shaqo wuu abuuri karaa. Yani inuu dad bulsho Soomaaliyeed oo faqri haysta, dhibaato haysta, inuu ku fikiraa inuu dhaha isagoo Maraykan joogo, sharci Maraykan haysta ama sharci Ingiriis haysta. Soomaalida ma ogtahay qofku wax haystay wax ugu daraan, ma ogtahay dhibka jirtaas waay.
Laakiin waxaa loo baahan yahay qof kasta waa inuu Ilahay kaga cabsadaa systemka. Fiiri, waxaa waa isla xisaabtan, waa dowladnimada isla xisaabtan waay. Xadiiska rasuulkana wuxuu ahaa gabadha ninkeedii xoolihiisa mas'uul ka tahay, madaxweynaha wuxuu mas'uul ka yahay bulshada, mas'uul ka yahay kan agaasimaha dadku xukuma mas'uul ka yahay. Kulli macnaha meeshaan waxaa qof kasta mas'uul waa, mas'uuliyadda qof kasta inuu fahmaa. Yani aan ku talin lahaa dadka Soomaaliyeedna inay ka wacyisamaan dhibaatada qabiliga, dhibka 30 sano dowladnimadan haystaa. Maanta aan ka fikirayno adduunka waxaa laga fikiraa aniga Amerikaan ahay, Faransiis ahay, wuxuu ka fikiraya qofka inuu dhahaa waxaan ahay nationalistic, qof kasta uu fikiraya. Soomaalideena laakiin yani haddii la bixiya qof ka mid ah, yani waxaa leeyahay odayaal soo qabsanaa, wuxuu leeyahay xafiiska dowladnimada lagu dulmiyey. Waxaa arkaya lambar 4 dad tiro badan oo joogaan oo dhahaya xaqiiniyaa la cunay, dadaa nagula bedelay. Waa moogtahay, waa dhib ka mid ah moogta bulshada haysatay ka mid tahay. Waxaad arkaya marka TV daba ordaya, waxaas looma baahno. Waxaa loo baahan yahay dadka ra'iisul wasaaraha iyo meesha moogta heerka dowladnimada jirta, isla xisaabtanka dowladnimada. Ani kama hadlayo dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarta ee shaqaysanaya, kuma diganayo micnaha, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay waa in la helaa dadka dheeriga qaataan, waa in laga soo qaadaa waay.
Laakiin Xuseen, soo kuma muuqata qaar ka mid ah, annaga waxaan caddeynteedana haynaa oo aan la kulannay qaar ka mid ah shaqaale iyagu ku meel gaar ahaa muddo 7 sano shaqaynayay ilaa iyo 6 sano ilaa iyo 5 sano, laga yaaba in riski u galeen arrimahan kumeel gaarka ay ka shaqeynayaan laftirkeeda, xaalad amni xataa. Oo waxaan aragnay kumeel gaarka laftiisa la buriyey oo ilaa iyo dhowr madaxtooyada u dambeysay waxay buriyeen dad gaaraya ilaa 40 iyo dhowr qof gaaraya buriyeen oo la ceyriyey. Dadka qaar markaad la kulanto waxay kuu sheegaan in kuwa kala boosaskooda lagu bedelanayo oo si madaxda dalka qaarkood ay sameynayaan. Soo musuqi qayb kama ahan?
Madaxda ani arrintaas kama warhayo shakhsiyan oo xogtaas ma hayo, laakiin waxaa loo baahan yahay xogtaas haddii la haayo oo dokumentigeeda haysi waa in la wadaagi kartaa de waa wax la xaqiijin kara waay. Laakiin wax haddaan aan ogeyn I think waxaa malaa inay mala awaltaa laga yaabaa. Moogta fiiri, imagination is better than knowledge. Alla micnaha wax imagine gareynayn, imagineka moogta dhibaa ka imaanaya.
Xuseen, anaa la kulmay qaar ka mid ah, anaa la kulmay shaqaale ku meel gaar ahaa oo 7 sano u shaqeynaya Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya oo wasiirkii mid uu buriyaan la kulmay.
So ha adiga shakhsiyan la kulantay
Qaarkood aan wareysan waxay noo sheegeen in dad ehelka wasiirka ay dartooda loo buriyey.
wasiirka
Soo caqabad kuma ahan marka in dad ka mid ah xukuumaddii
taas wasiirka, taas wasaare lagu baahan wasiirka isla xisaabtama, taas isla xisaabtan waay. Hadduu wasiirka ku qaldanya ya may musuq waa musuqa dalkeena, musuqa dalkeena madaxweynaha ka hadlaya, wasaaraha ka hadlaya.
laakiin musuq qayb ka mid musuqa soo maaha oo aan ka hadlay musuq aan ka hadlayna qayb ka mid ah soo maaha? Way.
Musuqa dalka moogtahay maanta ma soo bilaaban moogtahay.
Way.
60-ka sano dowladnimada aan haysanay Hamar Ismaaciil aan dhameeyo.
Xuseen, waqtigaa naga dhacay.
60-ka sano dowladnimada aan haysanay musuq inuu dhamaado may kula horta musuq marka lagala hadlaa, fiiri, musuq waa qof ku jira, fiiri, dhegeyso, qof ku jira badda dhexdeeda ku jira, malayga badda ku dhex jira, inta biyo cab ma taqaan adiga?
Way.
You cannot can you count, xisaabin kartaa?
Way. Way. Way.
Marka musuqa Soomaaliya 60 sano soo jira, Ismaaciil, 60 sano Soomaaliya dowladnimadeeda. Aniga kuma dhahay agaasima, waxaa leenahay wasiir, wax ana wasiir iyo agaasima difaacay, laakiin waa in la caddeeyaa wax ha.
Way, aad waa mahadsantahay Xuseen. See lagu yareyn karaa dadka musuq? Waa qayb ka mid ah musuqa un dad shaqaysanaya oo kumeel gaar ah dowladdii wax soo taray shaqaynayay, qaarkood xuquuq aan lahayn ee layska burinaya, kuwii xuquuqda lahaana aybasan shaqadii ku jirin oo lacaga xaaraan ay qaataan oo madaxda ay soo bandhigeen. See lagu yareyn karaa arrimahan? Fariintaada ugu dambeysa.
Musuq marka musuq marka afka Soomaaliya ku tacbiiriyaa burufoolka kaaga taallaa xanuun dartiis looma goyn kara, foolxumo darteedna looma sidan kara. Micnaha waa hadal yaroo micnaha koobaayo musuqa, koobaayo waa foolxumadiisa, musuqa suu foolxun yahay micnaha. It means macnaha waxaan ka hadlaa waxay tahay musuqa sidiisaba waxaa lagu yareyn karaa isla xisaabtan iyo cadaalad, justice. Injustice laguma yareyn karaa. Injustice waxaa waaye in la dhahaa musuqiyaa la yareynaa, haddana waxaa lagu yareynaa waxa loo yaqaan cadaalad dara lagu yareynaa. Musuqa inequality, equality, dadka in la simaa.